Shirkoogani jaraa'id ay qabteen dhalinyarada inta badan u ololeysa Power of Sharing oo awood qaybsiga gobolada galbeedka Somaliland ayaa gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay. Shirkoogani ayaa waxa uu daarnaa islamarkaasina uu salka ku hayay inaanay goboladoodu doorasho marnaba diyaar u ahayn, iyagoo arrimahaasi ka hadlaya baaqna u diray xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Somalilantii lagu dhisay Borama oo Sheekh Cali oon hadda ka hadlayno lagu dhisay iyo Somalilanta ka dhacday doraad Hargeysa laga shaaciyey, labadaas Somaliland baan doonaya inaan isbarbar dhigo. Somalilantii hore waxay ahayd Somaliland ku timiday iskutashi bulsho oo ay suurtogeliyeen ergooyin ka yimid shan gobol oo waqooyiga, reer waqooyi ahaa. Shantaa gobol ergooyinkii ka yimiday waxay salka u dhigeen Somaliland la wada leeyahay oo dheef wadaag noqota. Waxaa lagu heshiiyey heshiis bulsho kaasoo dhaqan galay 2001-dii, dhaqan galay kii. Now doraad waxaa la shaaciyey Somaliland kale oo ka baxsan tii hore ee lagu heshiiyey ayaa la shaaciyey. Somalilantaa la shaaciyeyna annaga ka reer galbeed ahaan danbay noo tahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaa la shaaciyey Somaliland federalism system ah, maadaama ay golaha ka maqnaayeen gobolladii galbeedka iyo kuwii barigu. Somalilanta la shaaciyey waa Somaliland federaal ah, waanan soo dhowaynaynaa federalismka la shaaciyey. Golaha haddii ay ka maqan yihiin saddex gobol, waxaan ugu baaqayaa shucuubta gobollada bariga ka soo jeeda Hargeysa joogta inay gobolladoodii ku noqdaan oo maamulkii bariga ay soo dhisaan si aan federalismka qayb uga noqonno. Kuwa reer galbeedka ana ee Hargeysa joogana waxaan ugu baaqayaa iyaguna inay galbeedka ku soo noqdaan, gobolladooda ku soo noqdaan, iskutashi bulsho halkan lagu sameeyo si federalismka Hargeysa laga shaaciyey aynu qaybteenna u qaadano, maadaama aanu reer waqooyi nahay. Intaas waa intaa ta dhaqaalaha. Inta Somalilanta dambe ee cusub ay saldhiganayso, waxaan ugu baaqayaa bulshada gobollada galbeedka inay cashuurtooda xajistaan inta lasoo dhisayo dawlad state ah ama maamul goboleed ah oo Somaliland ka mid a, federalismka Somaliland lagu dhawaaqay ka mid a, oo laga dhiso magaalada Boorama. Intaaban iyagana ugu baaqayaa. Cid kasta oo gobollada galbeedka ka soo jeedana waa inay ka qayb qaadataa isku tashigaa dambe ee la samayn doono haddii Ilahay yidhaahdo. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waxaad adigu diiday 1980-kii wixii ka dambeeyey, maanta inaad gobolladan ku maamushaay, madaxweyne, sax maaha. Waxaan kugu baaqaynaa inaad soo dhisto Somalilanta cusub ee Hargeysa aad lagaga dhawaaqay, inaad soo dhisto maamul goboleedyada dib loo dhiso, maadaamaad madaxweynihii federalismka tahay iminka sida Hargeysa ka jirta. Waxaan u baahannahay inaad labada maamul goboleeda kalena dawladahoogii aad soo dhisto.
Maanta waxaan isugu nimidnay inaan ka hadalno xeerkii doorashooyinka ee shalayto ay ansixiyeen, daraad ay ansixiyeen golaha wakiiladu, iyagoo ay ka maqan yihiin saddex gobol ayaa la ansixiyey. Saddexda gobol waxaan uga jeedaa waa Sool iyo Awdal iyo Sanaag Bari ayaa ka maqnayd. Waxaa ansixiyey markaa xildhibaanadii ka soo jeeday laba gobol oo keliyaata. Taasi markaa waxay tilmaamaysaa dimuqraadiyaddii aynu qaadannay waa la baalmarayo dee, iyada oo saddexdaa gobol ay maqan yihiinba waxaa la ansixiyey xeer dhan oo saamayn ku leh nolosha markaa dadka gobollada aan sheegayo saamayn ku yeelanaya. Taasi markaa waxa weeye ummadda markii aanu u sheegaynay een lahayn, war dadka reer Awdalow, golahan aad joogtaan wax saamayna kuma lihidina. Dee wataa maanta iyadoo la maqan yahay oo gobollada aan sheegay ay ka maqan yihiin la ansixiyey xeer dhanoo nolosha dadka taabanaya. Taasi taasaan odhan lahaa. Dadkani weliba khaasatan gobolka Awdal degan waa dad cashuur bixiyayaalo weeye, waana gobolka labaad ee ugu dakhliga badan la gobollada Somaliland marka la idhaahdo. Dadka haddaba aan maanta cid matasho aan golihii ku lahayni ma jirto sabab ay cashuur u bixiyaan, ma jirto, oo dadku waa inay ka fikiraan cashuur iyo inay waxaa bixiyaan, waa inay ka fikiraan. Qodobka labaad aan ku daraya waxa weeye, maxkamaddu 2005-tii qaraar bay soo saartay. Qaraarkaasi wuxuu odhanayey doorashada halkan mar oo keliya taa ayaa lagu galayaa sidii 60-kii. Harcad ayuu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu warqad codsiya intuu qoray buu sidii wasaaradaha ula dhaqmay maxkamaddii ugu sarraysay qaranka, oo codsi intuu qoray ku yidhi xeerkaa intaa dabarkee doorashada dabarka ku ah intaa ka saar, oo ahayd sidii 60-kii markanoo keliya taa lagu galaya, kaa ka saar oo dhe Sidii 60kii baa lagu galayaa ilaa la helaya hab kaloo sharciya. Waxaa kaloo meesha ka saaray tirakoobkiina uu ka saaray. Marka halkaa waxaa ka dhacday in sharciga lagu ciyaaray laguna tumanayo, oo ciddii ay ahayd sharciga inay ilaalisaa ay sharciga ku tumanayso, oo maxkamaddii iyo madaxtooyadii ay wada dhaqmayaan sidii wasaaradaha oo kale ay wada dhaqmayaan. Marka doorashadani waxay u dabran tahay waa qodobkaa sharcigaa weeye. Ilaa kaa la saxana doorasho dadkani raalli ka yihiin oo ay galayaani ma jirto. Marka weliba waxaa foolxumo ahayd markan madaxweynuhu qorayo codsiga maxkamadda qorayo, xeerku wuxuu yaallay baarlamanka. Marka maxkamaddiiba waxay isku beddeshay iyada laftigeegu xeerdejin bay isku beddeshay. Marka waa waxyaalaha qaladaadka dhacaya ee muuqda ee la arkayo. Ilaa waxaa si la xalinayana dhulkan in doorasho lagaga soo talagala maaha.
Shirkan jaraa'id, sida ay walaalahaynba kasoo dhawaajiyeen, wuxuu daaran yahay uun inaanu kaga hadalno sharcigii lagu ansixiyey doorashooyinka. Run ahaantii, golaha haddaanad awood ku lahayn oonad wax ku diidi karin, aan wax ku dooni karin, dee saas shalay dhacdan baa dhacaysa. Waxa shalay dhacay waa badheer cad. Waxay dowladda halkaa ka dhisan ay caddaysa, hadday baarlamankeedii tahay, hadduu madaxweynuhu yahay. Madaxweynuhu number one wuxuu sameeyey inuu codsi dhigo maxkamad. Maxkamad codsi la dhiga nolosha manu aragtay. Maxkamaddu waxaa hor yaalla dulmanaha iyo daalimka waa laisku eegaa. Waa judgmentkii meeshuu ka dhacayay. Judgment may sameyne, cod waxay raacday madaxweyne. Madaxweyne codsigiisuma xeerka ilaalis ay ku samaysay. Qodobka labaad, baarlamankii baa layidhi ansixiya. Baarlaman ay ka maqan yihiin labadii beelood ee darifyada ee gobolladii darifyadu, hadday bari noqoto iyo hadday galbeed noqoto, mabay jooginba gole. Golihii haddayna joogin, iyagoo ka maqan baa wixii baa lagu hor ansixiyey. Taasi waxay caddaynaysaa inay iyagu matalaad kale kasii dhex wadaan, ay leeyihiin annagaa mataladii Somaliland oo dhan ba laba gobol baa matalay oo la kala idhahdo Maroodi Jeex iyo Togdheer baa hadhay. Waayo shan gobol ba markii dowladdii Siyaad Barre la duminayay shan gobol baynu hayn. Shantii gobolkii saddex maqan yihiin, ma labaa matala bulshada intaa leeg? Ma laba gobol baa codka iyo masiirka ummadda matalaya? Waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxaan ugu baaqaynaa haddaba, annagu waxaan ogolaanayna maaha. Haddaad leedihiin annagu dawlad isaan nahayn oo annagaa shalay usoo dagaalanay dalkana, dee warkiina in maadeereyaal caddaysta. Shalay markuu Farmaajo hadlayay, jawaabtiina waad la soo wada yaacayseen oo Farmaajadu wada jawaabayseen, laakiin dawladdiinii dalkiinii aad dhisateen ee ummadaasee dan shacbi lagu wada dhisay, baaqaa dhalinyarta 30-ka jeer baxaya qof usoo jawaabayaa ma jirto. Dee markaa walaale, dhaga laabu daloolay, dhaga layru daloolay kala tahay, lalooma soo jeedo. Si annagu waxaanu caddaynaynaa inaanan wax doorasho laydhaa horta aqbalayinbaba ama ansaxistada ama laala kootadii dumarkaa tuurteen. Marka ayaa idiin codaynaya odayadan meesha joogow? Doorasho yaase ka rabtaan? Codsi ayaad ka rabtaan? Waar bulshadani bulshada aad soo dulinteen weeyaan. Haddaydaan aan sidan wax laga bedelina, sidan si wax lagu wada lahaan karaya maaha. Dhibaatooyinkii shalay iyo cabashooyinkaad ka qabteen dowladdii Siyaad Barre 91-kii lagu dumiyey baa maanta dalka ka taagan. Waxaanan u adkaysanayna annagu ka dhalinyar ahaan maaha, codkayguna weli u jiraa ilamaa iyo wax laga bedelaya, saasaan u qaylinayna.
Shuxufi Cishqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.